Mahad Faarax Cabdilaahi oo ka mid ah dadka mutadawiciinta ah ee u ololeeya ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta oo Bulsha TV kula hadlayay magaalada Burco ayaa sheegay in aanu ahayn shimbir maalinimadii shalay lagu dilay deegaanka Xalxalise shimbirkii waxyeelada isugu jirta dhimashada iyo dhaawaca ugu geystay deegaano hoos yimaada degmada Gaashaamo ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Wuxuuna cambaareeyey falkani oo uu sheegay inay ka hor imanayso sharciga ilaalinta duurjoogta iyo deegaanka ee Afrika iyo kan caalamiga ahba.
Anigu waxaan leeyahay arrintani, waxaan leeyahay waa mashaakil baan leeyahay dhacay. Waxaan leeyahay waa ciqaab. Horena waan uga digo, waxaan iyo waxyaabo ka daran way dhacayaan haddana xayawaanka haddaan la nabadgelin. Dadka waxaan leeyahay marka hore samra. Dowladda Itoobiyana waxaan ugu baaqayo aan leeyahay, waar dadka yaa la kicin ayaan leeyahay. Waxa weeye shimbirtii dadka dishay mooyaane, waxaan leeyahay shimbiro kale yaan la laynin. Waxa weeye dadka haddii la kiciyo, waxa weeyaan dadku dee mashaakil bay geysanayaan. Waxa weeye iminka shimbir baa dhib geysatay, shimbiro kalaa la laayay. Waxa weeye dowladdu sidaa ay iminka u daba joogto shimbirtii dadka laysay, waxaan leeyahay kii xuurtan dilayna ha la soo qabta baan leeyahay, oo sharcigu shimbiraha iyo dadkaba sharcigu haw sinaada ayaan leeyahay. Taasina waa taa. Waxa kaloo aan leeyahay dowladda Itoobiya waa dowlad weyn. Waar dee maaha in la yidhaha hala laaya xayawaanka. Waxa weeye waxa fiican dowladdu inay diyaarado usoo dirto shimbirahan dadka laayay. Waxa fiican in lasoo qabqabto oo la ogaado bal waxaan sababtu kaliftay, oo markaa bulshada loo sheego. Dee waxa fiican in shaadhgaan iyo wax lagu dhufto lasoo qabto, laakiin ma habboona in la laayo. Waxa weeye arrintaasina waxay ceeb ku tahay Afrika oo dhan haddii la yidhaha shimbiraha la laayo. Waxa weeye shimbirtan sababtahay dadku cuntay waa in lasoo qabtaa, waa in la sheegaa, waa in dowladdu daraasad ku samayso ay sahan u dirtaa dee. Taasina waa ta bulshada ku dhaqan deegaankaasi Gaashaamo iyo deegaamada kale ee Soomaalidu degto. Waxaan leeyahay, war markaad mashaakil noocan oo kale aragtaan, waxaan leeyahay ducaystu xagga Ilaahay u yaaca oo sadaqa bixiya oo xoolaha qasha oo waxaan leeyahay Qur-aan akhrista. Haddii aad tidhaahdaan in shimbir baa dad naga cunto, anagoo shimbiro kalaan leyna, dee waxa weye ciqaab kaloo rabaanayaa dhacaya. Waxa weeye xayawaanku waa sida bilaadankaoo kale inoo nool yihiin. Waxa weeye xayawaan aan dhib geysan haddii la laayo, mashaakil kale oo caalamiya oo kan ka daran ayaa dhacaya. Waxaan leeyahay dadku carruurtooda ha ilaashadaan, hana feejignaadaan, laakiin ummadda yaan la kicin ayaan leeyahay. Shimbiraha kale deegaanka aynugula dhaqana waxaan leeyahay la nabadgeliyo oo yaan la layn. Shimbirtan iminka dadka cuntay waa la sheegay, xaggaa iyo laanqayrahay u carartay baa la yidhi. Shimbirtu shimbiro hore way ka weyntaysaa la sheegay. Waxaana la sheegay haad fara badan iyo tukaa daba yaacaya. Markaa shalaytana mid kalaaba la dilo, lagu dilay meesha Ahlxalis. Dee waa xaaraan shimbir aan dembi gelin in la dilo, waana ciqaab rabbaaniya. Dadku waxa weeyaan abaar ayaa dhacaysa mar haddii shimbiraha la laayo aan waxba galabsan. Waxa weeye colaadaa dhacaya, shimbiro kale ayna soo weeraraya. Dee dadku markay xayawaanka Ilaahay nabadgeliyaan, iyagoo nabadgelye iyo naxariis helayaan.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.